Furitaanka wareegii koowaad ayaa galabta la furay koobka gobolada Somaliland oo lagu qabanayay gobolka Togdheer, waxaana ciyaartii ugu horeysay fooda isku daray gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh. Furitaanka koobkani gobolada Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, kuwa degmada, afhayeenka golaha guurtida Somaliland, wasiirka ciyaaraha Somaliland, barasaabada gobolada ku ciyaari doona gobolka Togdheer iyo dadweyne aada u tiro badan. Ugu horeyn waxaa ciyaartani ka hadlay guddoomiyeyaasha gobolada ciyaarahani lagu furay, waxaana mid kasta tilmaamay in guul filanayo.
Haddii Alla ka dhigo, waxay noqon doontaa dabadis aan anagu qaadano haddii Alla ka dhigo.
Ilaahay waxaan inooga baryayaa in uu mideeyo muxuu ahaa dhallinyarta ciyaaraysa qalbigooga, ay noqdaan ku sharaf iyo wanaag u soo hooya gobolladoodii. U kala eexan mayno. Waxaan farayaa cid kastoo arrintaasi ay khusaysato oo ay khusayso in ay u ahaadaan dhex ciyaartooyga toddobada gobol ee halkan iskugu yimid.
Sidoo kale waxaa ka hadlay furitaanka ciyaarahani wasiirka ciyaaraha Somaliland oo koobkani ku tilmaamay isdhexgal dhalinyarada Somaliland ah.
Waxa weeye phase cusub oon bilownay, phasekanna waa sii wadaynaa. Iyo waxaa kaloo gobolkan ku guulaystay inuu helo roogii sanadkan oo loo diray imika.
Ciyaartani ayaa haafkii hore ku bilaamatay dardar labada dhinaca, waxay labada kooxood soo bandhigeen kubad aad u wanaagsan, iyadoo uu haafkii hore ku dhacay barbardhac aan waxba la kala dhalin. Haafkii ugu dambeeyey oo ciyaarta la isugu soo noqday ayaa koox walba waxaa ciyaar wanaag la soo gashay garoonka, waxaana dhammaadkii haafkii dambe gool ku badisay kooxda ku ciyaaraysay gobolka Daadmadheedh, waxaana guuldarro la kulmay kooxdii ku ciyaaraysay gobolka Togdheer oo wareegii koowaad laga badiyey. Maxamed Faarax Bile, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Burco.